Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Yaa waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay degganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saaray godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeeda maanta ma dhamo, agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan, dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaanho is-abaabulo badan way jireen oo meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dul qaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah, rag badanoo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo inya Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diidaa? Masaafada intaas la eegaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne, yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirtaa? Xagga ka soo galan inta gagale waayo horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambo aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland, nimankaa Daacishta la yidhaaho argagixis waa isla kuwaan leh oo magac kale la bax ogaadaya.
Daacishtaho ay la dagaalamayeen waa arkayseen maalmo ka hor dhowr boqoloo baasabooroo ajaanibahay soo bandhigeen. Halkan maxay ka soo dooneen? Yah, maxay Soomaaliya ka soo dooneen? Dalka nalama leh, dadka nalama leh, wax iskuma darsan, dowladda nalama leh, diinka nalama lehoo kuwaaba gaalaa noo yimid oo halkan soo aaday. Maxay ka soo dooneen? Kuwaan hadda halkan ku jiro, hawdka ku jira, cid walbaa ku jirta. Horta waxa ay wadaan ama ay u socdaan waa baabi'inta diinka islaamkee. Horta dhaqangelinta diinta islaamka ma aha. Markhaatina waxaa noo ah ficiladooda. Maxaa ficiladooda ka mid ah? Gobolladii laga saaray, deegaanadii laga saaraya deegaan ka mida ayaan buugaag maalin ka soo qaadnay. Waa eegnay buugga ciiwaanka ugu korreeya waxaa ku qoran diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Diinta islaamka wax lagu dhaqmo miya amase waa la isticmaalaa? Micnaheeda ka faray ka dhigteen diinta islaamku dee wax caqiidaho aan aaminsanaho diinteennii aan ku dhaqanno wa waxaan isticmaalna ma ah. Wax la isticmaalo waxaa la dhahaa waxa kursigaasna hadda ku fadhiisano waana ka tagnay, bes waay, waa dhammaatay. Horta meeshaasay ka joogtaa diinta islaamka, halkan uma dhaafsiisna. Marka waa ilaa asxaabaheennii kuwii la soo dagaalamayey oo diinteenna lagu sheegay waay. Waajib muqadis ahay nagu taha markaa. Mar haddii ay duulaan ku yihiin nafteennii, mar hadday duulaan ku yihiin maalkeennii, mar hadday duulaan ku yihiin dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii, mar haddii ay duulaan ku yihiin sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay lahaayeen, waddada noo furan oo kaliyuhu waa waddadee? Waa waddadee? Inaan isdifaacno waddaan ahayn miyaa noo furan? Inaan la dagaalanno oon deegaanadeenna ka saarno oo dalka Soomaaliyeed aan ka saarno oo meelna aanan kaanan uga harin miyaa noo furan? Noolo kasta oo binu aadana oo koonkan Ilaahay keena uu dhimanaa soo ma? Qof daqiiqadii Allah subxaanahu wa tacaala u qora dhaafaysa miyaa jirta? Yaa meesha ka wanaagsan ood ku dhimo laheed maxay tahay? Meesha Ilaahay diintiisa ku sheegay haddaad dhimato inaad ahlu janno ku tahay. Yaa meel horta ka fiicneedoo lagu dhimo lahay miyaa jirta? Yaa waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, nimankaa argagixisada ah dalna nalama leh, diinna nalama leh, dadna nalama leh, deegaanna nalama leh. Midka ugu dambeeya intaan dhammaystiraynana ka haristanba ma jirto horta. Ee waxay noo soo dhoweeyeen meeshii lagu lay lahaayay yimideen horta, dhammaystirkoodii horta soo dhoweeyeen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horraysa kow dowladnimadiinna iyo dadnimadiinnaba sida aad marka hore u difaacdeen ood qarankiinna u garab istaagteen. Waxaan kaloon idinkaga mahad celinayaa hadda markii ay rabeen deegaanadan dhexo inay soo galaan sida aad iyo uga hortagteen, geesinimada leh uga celiseen oo dhinaca kale ugu weeciseen. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinayaa weli inaad diyaar u tihiin nimankaa khawaarijta ah ee Ilaahay diinkiisa iyo wax kasta oo muxuu aha Ilaahay xaaraantinimee gacmaha kula jira inaan ka hortagno, haddana inaad diyaar u tihiin waa idinkaga mahad celinayna. Aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, culumo, caami, ool sidaad ku leedihiin aad iyo aad idinkaga mahad celinayna. Waxaa kaloon rabaa inaan idinkugu bishaareeyo gees kastoo idinkamida abaabula ka socda. Waxaan filaa marka wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenaha. Yaa waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Yaana laga bilaaba ma taqaanin. Waxaad arki doontaa qof weli oo canjalad kale ku xiranto FM ta hoose ka hadlaayo oo le nin hebel oo hebel oo hebel oo waa aan is aqaan jirna. Feere mar hadduu argagixisada galay kugu qabiil ma ahan, ehel ma tihidin, islaamnimaduna kaalama dhexayso. Sababtoo islaamnimadu waaba ka tegi dadkii muslimiinta ahay gaalaysiina, dhiiggii dadka muslimiinta ahuu bannaystay, wax dheefkii dadka muslimiinta ahaayou bannaystay, wax kasta oo xarimnaa oo dadka muslimkaa ka xarimnaay ayuu xalaal ka dhigtay. Walaal maxaad ku tihiin marka? Walaal maa tihiin? Ma walaalaa tihiin? No way. Mahana wuxuu la soo taagan yahay gaalaa tah, ma asiga maa diintu ma waxuu asigu dadka gelshaa amba ka bixiyo? No way, ma jirto. Wuxuu ka shaqaynayaa in hooyadiis la dilo, wuxuu ka shaqaynaya in aabbihiis la dilo, wuxuu ka shaqaynaya in carruurtiisi la dilo, wuxuu ka shaqaynaya habaryartiis iyo hooyadiis iyo abtigiis iyo cid kasta oo ehelkiisa ahayd in la dilo ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa dhiigga dadka muslimiinta inay daataan. Waa daciif aqliga iyo maskaxda ayuu daciif ka yahay. Fiiri, waa qarixii soo asaa soo sameeyey, ninkaanaa xukuma shuuta.
Horta waa daroogeystayaal. Inay daroogeystayaal yihiinna waxaan hadda waa laga weydiin annaga dee walanba horu ogey. Dadka Soomaaliyeed horta waxay u heestaan dowladdu markay meediyaha laga hadlaa amba madaxda dowladdu markay meediyaha ka hadlayso oo ay leedahay nimankan waa daroogeystayaal, nimankan daraagisay cunaan, nimankan kaniiniya dadka siiyaan, nimankan cirbaday dadka ku turaan, marka la leeyahay horta in lagu barabagaanayo shacabku u maleeyaan. Barabagaan horta ma aha. Nimankii Cali Axmed ka soo dagaalama halkan ma joogaan. Hal shabaab oo meeshii ku dhinto meydadkoodu yiileen oo aan jeebkiisa taramadol ku dirin ma jirin. Yaa horta waa daroogeystayaal, waa duran yihiin. Wax laga sheekay kara maba ahanba. Waxaan rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, kuwa khawaarijtaahoo deegaanadan lagu dilay ama dalka meelo kaleoo kamida lagu dilay, korkoora kuwa qaara calaamada ku yaalin. Cadowgurey halkaanay ahayd, halkaan meeshaan Beera Yabaal, Beera Yabaalaa lagu dilay, shaabadaa korkiisa ku yaalla, diinan wadaana waa ku leey. Waa mucjiso adiga, waa wax kale waay. Akhyaarta meel qoraxa had fadhisiin, kelimaadna inaan idin siinaan rabnaa haddii Ilaahay oggolaado, qof iyo labo oo waxa ugu mudan noo taabta oo koma waxa guud oo dadka wada quseeya ah noo taabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa, waa ku faraxsannahay inaan idin imaado. Waxaadna ogaatiin kuwa ina idin yimid idinka taga noqomayna, kuwa idinka garab dagaalamo inaan noqonaan rabnaa.